Wafdi uu hogaaminayo wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland, islamarkaana uu ku weheliyo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan waxaa duleedka koonfureed ee magaalada Boorama ku qaabilay maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana wafdigani loo soo galbiyey madasha loo diyaariyey inay kula kulmaan maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama iyo marti sharaf kale oo ka kala socota ururada bulshada rayidka, madaxda hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Oo isagu xogta dhabta ah bixin doona wixii uu indhihiisa ku soo arkay dhulkii au gaadhay oo dhan.
Duufaanka Sagar waxay ku dhufatay gobolka Awdal degmooyinka oo dhan, Lughaya, Baki, Saylac iyo Boorame, 19-kii bishan May 2018-kii, taas oo sababtay dhimasho 50 qof, kuwaas oo 10 ka mid ahna aan lahayn weli. Ku dhowaad 80% beer roobaadkii iyo beer biyoodkii. Halkaa waxay u ban tahay beer biyoodka.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka qorshaynta Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo ka warbixiyey qaabka xukuumadda Somaliland ay uga howlgashay deegaanadii duufaantu ay saamaysay.
Hogaanka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, sidaad arkayseen ama la socotaan, arrintaa wixii ay siday uga gudan karayeen way dadaaleen, wayna ka go'an tahay inay qabanayaan wixii ay karayaan oo dhan. Ka xukuumad ahaana maalin kasta annaga amar baa lanagu siiyaa inaanu intaanu qaban karnay in ka badanba qabano.
Dhankiisa, ku-xigeenka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Master Peter, ayaa kulankaasi kaga dhawaaqay in Qaramada Midoobey ay ugu deeqday deegaanadii duufaantu ay saamaysay lacag dhan $2,700,000.
I do, however, want to announce that we will make available from the humanitarian fund that is under my authority an additional $2.7 million that will go towards restoration of livelihoods and that will be made available in the next few weeks.
Ugu dambayntii, wafdigan ayaa waxay soo kormeereen cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, halkaas oo lagu daweynayo qaar ka mida dadkii kusoo dhaawacmay duufaanta ka dhacday deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.